Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo mar kale iyo barnaamijkeenii Soomka waa Gaashaan aynu kaga warramanay axkaamta iyo aadaabta uu leeyahay soomku. Dersigan ka horrey waxaynu kaga warranay soomka la soomayo awqaadda ama maalmaha aan habboonayn ee makruuh ah ama laga fiican yahay. Waxaynu maanta ka warrami doonaa shuruuda soomkuu leeyahay. Waxaynu qaybin doonaa laba qaybood: shuruud loo yaqaano shuruud ulwujuub, oo ciddii laga helo soomku waajib uu ku noqonayo, iyo shuruud la yidhaahdo shuruud sixa, oo ciddii laga helo soomku uu ka ansaxayo. Shuruud ulwujuub wuxuu kala mid yahay soomku ka gayrihi min alacmaali walcibaadaat. Waxa ah shuruud ulwujuub alislaam, albuluuq iyo alcaql. Aynu garanayno in dee ay yihiin shuruud asaasi ah. Islaamku waaba dee halkii laga soo gelayay, xeradii islaamka qofku ka soo gelayay. Hadduu dibadda ka yahay, dee arrintan waxaa ka horeysaba islaamnimo. Caqliga iyo buluuquna waxa weeyaan waa labadii arrimood ee shardigu ahaa cibaadooyinka oo dhan si ay qofka ugu waajib noqdaan in labadaaba laga helo: inuu qofkii qaangaadhay oo uu yahay qof da-da qaangaadhka umaysa, wax kala soocaya, calaamadihii buluuqina isku arkay, caqlina leh oo aan dahayn qof majnuuna. Marka mid kastaba marka la dul istaago, culimadu ka waramaan, dee wuxuu u baahan yahay balbalaadhin. Shuruudu sixa, culimada muslimiintu waxay isku raacsan yihiin ama badidoodu ay tilmaamaan shuruudu sixa inay tahay anniya. Anniya haddii qofka laga helo niyadii, soomkiisu ansaxaya, laakiin haddii aan niyadii laga helin, soomkiisii ma ansaxayo. Anniya halkan waxaa looga jeedaa waa ictiqaadu lqalb, inuu qofku qalbiga ka aamino ficlu shayin, shay samayntii, iyo wacasmihi caleyhi, inuu go-aan ku gaadho shaygaasi inuu sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, caawa waa habeen Ramadaana, waxaad ku gaadhay beriton inaad soonto. Marka waa inaad niyadii ka goomato, niyadii inaad ka tidhaahdo oo inaad afka ka odhan naweyti sooman hadan hadan, waxaan niyoonayaa beritoole inaan soomo soom faral ah ama sunno ah. Taa muhiim ah. Inama alacmaalu biniyaat. Halka laga niyoonayo ama laga qabanayo shaqada niyadu ay ka dhacaysaa waa qalbiga. Culamada muslimiintu waxay isweydiiyaan: ma waajibba inuu qofku habeenkaasi uu niyada geliyo inuu beritoole soomayo, oo habeenkaasi sidaa ugu beriyo oo ugu dhammaado inuu beritoole soomayo, mise wuxuunbay tahay inuu niyooyo bishoo dhan hal mar, mise habeen kastoo laga doonayo? Culimada badidoodu waxay arkaan, sida Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada, in ma bisha Ramadaan ama de soomka Ramadaan iyo soomamka kale waajibkaaba ay shardi tahay qofkaasi inuu niyoodo habeenkii oo uu niyada geliyo habeenkaasi inuu beritoole soomayo, iyagoo soo daliishanaya xadiidkii Ibnu Jurayj iyo Cabdillahi bin Abi Bakr bin Maxamed bin Camar bin Xisb kasoo wariyey Xafsa, nebiguna Xafsina kasoo warinaysa nebiga sala Allahu alay slam, inuu rasuulku yidhi: "Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah." Qofka aan habeenkaasi ku waaberiisan soom inuu soomayo beritoole, wax sooma ma laha. Riwaayo kalena waxay: "Man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Culimada qaar, Abu Xaniifa, iyaguna waxay qabaan in maalintaasi ay ka gudayso iyo soom kastoo waajib ku ah qofku inuu soomo, sida soomkii nadarkii oo kale, haddii uu niyadii la yimaado maalinimo, iyagoo iyaguna soo deliishanaya xadiidkii rasuulku sala Allahu alay wasalam uu tilmaamay, uu yihi: maalintii Cashuura kiinii soomana maalinta inta ka dhiman ha dhamaystiro, kiinii aan soomanayna maalinta inta ka dhamaystiran ha dhamaystiro, kiina soomana soomkiisa ha wato. Laakiin wallahu aclam bisawaab, sida saxda waxaad moodaa ay xooga badan inay tahay in niyadii in lala yimaada inay waajib tahay maalintaasi qofku inuu soomayo, qabla alfajrina inuu la yimaado. Tajdiidu niya, niyadii ma kaaga filnaanaysaa 30-ka Ramadaan oo kale? Hal habeen miyaad niyeysan kartaa, mise habeen kastoo lagaa doonaya? Xanafiyada, Shaaficiyada, Xanaabiladu waxay arkaan, waana sida saxda madhabka Xanaabilade, inay niyadu waajib tahay in maalin kastaba gaarkeeda laga helo. Maxaa yeelay maalin kastaba gaarkeedu waajib u yahay in soom loola yimaado, de habeen baa udhexeeya, qofku waa furaya. Maalikiyaduna waxay qabaan, iyo riwaayo kale laga soo wariyo bacd alxanaabila, in niyo keliya ay kaga filan tahay bisha oo dhan. Haddii laakiin uu niyoodo inuu soomayo bisha oo dhan, maxaa markaa waxay leeyihin wuxuu niyooday jinsi u suubada ama u ansaxaya liniyati soom, soomkii oo dhan. Marka allahu aclam bisawaab, waxaa xoog badan in habeen kasta qofka niyadii laga doonayo. Marka waatan dee suxuurteena suxuuranano, qofka marka waa inuu niyadii gashado. Marka culimada waxay isku khilaafeen soomkii sunnaha ahaa. Marka soomkii sunnaha shardi maaha, qofka isagoon habeenkii niyeyn ayaa subaxii markuu soo kaco uu soomi karaa, haddaan waxba cunin intaa u dhaxaysa fajarkii ilaa iyo waaga berigiisii markuu soo toosay. Culimada qaarna waxay leeyihin maye, soom tadawcu niyo mooyaane kuma banaana wax kale, sida faralka oo kale, iyagoo xadiidka caamka soo deliishanaya. Marka sida saxda Ilaahay baa og, laakiin waxa xoog badan in soonka sunnaha aanay shardi ahayn in niyadii qofka uu la beriyo oo habeenkii uu sii niyeeyo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala sida khayrka ku jira hayna waafajiyo, soomka iyo cibaadooyin kalena Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.